Adduunyoy xaalkaaba miyaa islaa fanaankii Soomaali soo maray ugu shidnaa Guuleed Simba ayaa sidaa ku dambayn doona? Awalna sidaa ahaa. War heesihiisii maxaad ka xasuusataan? Anuu heestan baan ka xasuustaa.
Guuleed Simba, araggaagu waa noo abshir. Gobay licoo ha jabin, boqorkii codka comeback samay baa bulshadu ku leedahay. Sii share gareeya. Doqon baa haddee kufto aan kicinin, raga waa kacaa. Guulayso, garabkaagaa nahay.
Qofka halkaa ka arkaysaan waa fanaankii weynaa ee Guuleed Simba. Gabdhaha jacaylkoodii saan baa u dambeysay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawaday saaxib bil 24-ka saacadood dambeeyay waxaa social media haystaa muuqaal ninkii Guuleed Simba ah, taasi oo social mediaha oo dhan lagu qaadaa dhigayo oo la leeyahay ninkii waa uwaashay, saan ayuu noqday. Saaxiibayaal, dadka social mediaha jooga waxa ay hadba ku qiimeeyaan wax xaaladda qofku ku jiro ama uu ku sugan yahay. Horta qofkani waa Guuleed Simba, laakiin xaalad allaaliyo xaalad uu ku sugan yahay ma qiyaasi karno. Bal saaxiibayaal, waxaan kula wadaagi doonaa maalmihii u dambeeyey waxa uu Guuleed Simba social media ka maqnaa muddo 5 sano ah. Saaxiibayaal, markan waa mar 2024-kii, marna waxa wareysanaya DJ Subeer. Waa markan waxa uu ka leeyahay fanka maxaad beriga uga qaadatay, ilaa goormaa kugu dambeysay? Markani waa 2025-kii, mar kale oo ay ku kulmay Finland. Bal saaxiibayaal, horta qofka jismi ahaan iyo muuqaal ahaan wuu isku soo bedelayay, laakiin saaxiibayaal, dadka social mediahu qofka adiga oo u qiimeyn xaaladda uu ku sugan yahay ma waxaad doonto inaad tidhaahdaa waa kugu ceeb. Saaxiibayaal, sidoo kale isaguna waxaa xalay toole live soo galay ninkii Qamar Suugaani oo xaaladaysato. Waxa uu sheegay laakiin inuu hadda xanuunsan yahay, beerkana ka xanuunsan yahay, uu Soomaalina u baahan yahay. Saaxiibayaal, haddaba xaaska Nabiil Bulle ama Guuleed Simba walaalkeed ayaa soo hadashay. Waxay sheegtay inuu Guuleed caafimaad qabo, waxna uuna qabin, wixii u baahan yahayna ayagu u qabanayaan. Bal saaxiibayaal, fariinteeda ayaan kula wadaagi doonaa. Channelka like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaarsiiyo.
Annagaa nala jiidanayna. Soomaaliya waa idin salaamay. Horta bela ma jidho, ma garateen? Inta magacayga muuqayga taqaana waan salaamayaa. Anigu inta badanna ma hadhadlo, laakiin shalay annagaa nala jiidanaya, nala waday, markaasaa numuudka galay. Haddeer waa Guuleed. Inkastoo Soomaalida haddaad durbaan u qaadato dee adaa ka waalan moogta. 120 milyan Etoobiyaan anaga ku dhex noolayn. Qof la jiidanaya iyo TikTokan lagu ganacsaday, lagu shaqaysta, loogu talagalay in lagu shaqaysta, ayaga waxay Soomaalida way isku caayaan, caybay u arka. Marka Guuleed hadeer ayadii Finland la joogta, adeeradiisa ilmo buulaa la wada jooga. Qof dayacana maaha, Ilaahayna ma dayaco, waana nin rago boqolaa. Fiideoga 22-dii ahaa waagii aabihiis dhintay baa isagoo meel iska fadhiya intay ee ayda hadda timaada iyo waxaanda ay ku dareen bayba qof waalan wiilkii ka dhigeen. Wiilka ma waala, shaydaan buu ka caafimaad qabaa, jinni buu ka caafimaad qabaa, saas u boodaya, wuu shaqaystaa. Laakiin hadda fankiibuu kusoo laabtay, maadaama uu fankiisa usoo jeestuu waaye uu sanado uu maxaa la dhihi jiray ka maqnaa. Mudaharaad baa jira, bariisyadii baa xidhmaya, ma garatay? Saasaa la wada cabaadaya, foostaa la riixaya. Guuleed baa soo socda. Haddana maalin wuxuu imaanayaa Afrikadaanu imaanayaa, wadankaanu usoo socdaa, inuu shituu rabaa. Guuleed waa Guuleed, mana isbedelaya, ma garatay? Guuleed baan laga warqabin, waa la dayacay, walaalkii baa dayacay. Adeer, wax isdayaca ma jirta adduunka, damiirku saas dhan noogama dhiman, ma garatay? Isku xishooda oo wax isku fara, inta wanaagsan khayr Allaha siiyo. Guuleedna alxaasi almuraad wuu caafimaad qabaa, family buuxoo ballaaran buu kasoo jeedaa, sharaf iyo karaamale. Sumcad dilka dadka ka daaya, isku xishooda, wiilkeenana soo dhaweeya. Hadda uu soo socdaa, halkaanuu imaanayaa, balaayana ma qabo. TikTokna asagu maba isticmaala, mana leh, laakiin Snapkaas iyo xaas annagaa ugu share garayna. Markii balaayadaasaanu aragnay, balaayadaasna naag baa duubtaa layidhi jufan oo geel beel. Ilaahay idankii waxba ka faa'iidi maysa. Guuleed waa Guuleed, nin raga oo boqol.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacana wanaagsan, waa macalinka Solo Portal. Asxaabay, I don't usually talk about people. Waa necbahay qof bani aadana in lagu mashquulo oo laga hadlo, waayo that's not my style. Laakiin last 48 hours waxaa ka soo horbaxaya wixii low IQ ahaa, wixii kudaafadda ahaa ee social media ku jiray, oo some strange reason nin dhalinyaro ah aqoon aan u lahayn aniga waxaan ka maqlaa social media keliya, reer Finland, reer Soomaaliya, nin dhalinyaro ah Guuleed Simba la yidhaahdo oo wixii kudaafad ahaa, qashin qub ahaa, low IQ-ga ahaa ku mashquulsan. Qofka bani aadamka hooyaa dhashay, guri buu ka soo baxay. Qofka dhibaato waa la kulmi doonaa. Hebel waa waashay, hebel buufinuu cabaa, hebel. Qofka bani aadamka dhibaato kasta oo la soo dirista familigu ka dhashay, ninkaasoo kale waa la xaraystaa, waa la nadiifsadaa.
Therapy la geeyaa, laakiin kuwa qolol intay soo firteen, kuwa caaytamaya, niman inaaga nolosha ka dhacday, ku daafad definitionkan dhaha, qashin qubkaaba dhaamaba kuwaas. Ma therapist tihiin? Ma psychologist tihiin? Ma psychiatrist? Ninka ma xanuunsanaan karaa? Xanuunka ma ceebba? Ninka inuu badal yeeshan ma ceebba? Ninka shalay gurigu ka dhashay, hooyaa dhashay, aabbaa dhala Soomaaliya, gurigu ka soo baxay, marnaba kuma talagelin. Qofkaasoo kale lama fadeexeeyo. Inta wax laga duubo social media lama soo dhigo, waa la caawiya. Qof wanaagsan way qofka. Qofka hadduu balwad leeyahay, qof xun ma ahan, nolosha kama dhicin, waa been. Qofka waa la soo dhawaystaa, waa la nadiifsadaa. Reer buu ka dhashay, dad baa jecla, dad haddii la hadla jecel. Aqoon uma lihi, laakiin maantaan arki lahaa, waa walaal Soomaaliya, waa nin walaalkaya, gacantaan qaban lahaa. Laakiin waxaan aad u dhibsaday anoon ka hadlayn waxaan ku daafadda qashin qubka, kuwa qolalka soo furtay, kuwa low IQ-ga nolosha ka dhacay oo ninkan dhalinyarada ku mashquulsan. Shame on you! You don't have nothing to do. Shaqa la'aan baa tihiin, waxbarasho la'aan baa tihiin, waa dhaqan xun tihiin, guri xun baad ka soo baxdeen, nacladnaadii ku taalla. War Ilaahay ka boqo, ninka dhalinyarada faraha ka qaada. Ma tihiin dhakhtar, you cannot judge. Kuwa doqomada ah ee Finland baa la ii sheegay inay ahayd oo qof meel fadhiya intay video ka duubeen iyo kuwa ku mashquulsan, kuwa iska dhigaya inay sidaan iyo sidaan iyo sidaan wey, sidaan buu sameeya. Why? Ma jeceshahay in lagu fadeexay adiga? Ninkan dhalinyarada maxaa loo fadeexaynaya? Muxuu kaa galabsaday? Muxuu kuu sameeyey? War qofka waa la caawinaa, caawiyo, gacan qabata, dikal ka aamuso, edeb ha laga helo. Dhaqan xumo, dhaqan Soomaali ma, dhaqan Islaamna maahan. Ilaahayna waxaan uga baryaya kuwaas in aakhiro loo soo istaajiyo, la yidhaahdo: "Addoonkan Ilahay maxaad ku maagteen?" I hope inaan aqaano Guuleed Simba. Aqoon uma lihi, weligeena ma arkin, laakiin waa nin dhalinyaro ah, waqtiga qofku waa dhibi karaa. Ana I hope inuu recovery sameeyo, wax walba isagu haysto. Ogsoonow, qofka haddii dhibaato psychology, maskaxiyan, psychiatric problem u baahan, waa la caawinaa, lama fadeexayo oo viewers lagu maraadsado. Naclad baa idinku taalla.
Muuqaalkan anoo aad iyo aad u ilmeynaya aan duubaya, wallahi been ma idiin sheegayo. Ilinta waa iska soo tirtire, kadib ayaan soo duubaya muuqaalkan. Ninkan aa ujeedid waa nin caan aad iyo aad, aniba waa taageeraa, dadka aad u taageera, heesihiisa jecel, dhegeysta ahay. Guuleed Simba ayaa u taqaanaan. Guuleed Simba maanta TikTok aadaa loo wareejinayaa, video aada u qurux badneen, isagoo meel bas sugayo oo gacanta ku haysto. Adaa arkeysaa muuqaalka intaa soo saari doonay, gacanta ku haysto bahasha loola yaqaano buufinta ay kasoo duubeen. Ma qurux badneen in yacni qof bulshada magac ku leh hadaa tahay, xataa balwad waa isticmaali kartaa, laakiin waxaa qurux badan tataa xaafadda inaad ku isticmaashid, xataa at least yani meel bas laga raacayo oo dee dadka dhan soo wada marayaan inaad yani ma qurux badneen. Haddii lacalla muuqaalkan gaaro ehel mise qaraabo mise qof wax u ah, kolley ninkaas waa sixran, waa ognahay. Isagoo sixran hadduu balwad kusii darsadana wareer waayo. Maskaxda ayadoo inta joogto gees kale aadaysaa, fahmaysaa? Waa lagu waashaa balwadaha qaar sii batan. Waa mid kamid a balwadaha ugu xun ee dhalinyarada aadka u isticmaalaan Yurub, khaasatan Yurub, wadankas Yurub ha ahaado, balwadan aada looga isticmaalaa, sidii sigaarka camal u tahay dadka qaarkood. Ee hadduu basado daily uu caban bahashaasna wareer waa, wallahi bilah. Dad badanee naafa ka dhigtaa garanaya, dad badanee baraada waashaa garanaya, maryaha tuurteen, fahmaysaa? Marka shalaa ninkan hadda ka gaarisuu leeyahay. Ninkaas haddii yani uu sixran yahayna quraan saar hala saaro, cilaaj hala geeyo, Soomaaliya hala geeyo, saasaa aaminsanahay. Muuqaalkan haddii aad ka xumaataan waa ka saaraya. Ani ma jeclay in hal muuqaalka intaa soo saara, ma jecleen, laakiin waxaa rabay inaad tuso bulshada yani dhibaatooyinka balowda ee ku hayso dhalinyaradeeni. Yani qof kastee saameyn ku yeelanaysaa. Qof markuu balowda isticmaalayo, muuqaal ahaan waa u dhimanaya, caafimaad ahaan waa u dhimanaya, fahmaysaa? Marka insha Allah waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad meel fog gaarsiisaan. Dhalinyaro, iska dhaafa balwadda, nooc kasta ahaato, nooc walba ha ahaataa kuleeyahay, balwad iska dhaaf. Ballanna iga qaadaa kuleeyahay, balwad inaad iska dhaafaysid, wallahi billah. Dada hadda qaybta comment waxaa soo gelayaan su-aalaha lama su-aal aad weydiinaya, wiil ahaa mise gabar ahaw, balwadda noocee isticmaasha, balwadda ugu yar aa isticmaasha, qaybta comment igu soo qora. Dadaa balwada waaweyn soo qoran doona. Waa idin salaama niman yaho, wallahi bilah bem idiin sheegaa saacashqaliga aada uga xumaada, wallahi bilah. Muuqaalkaas markaa arkay waa iska ooyaa ku leeyahay, because waxaan dareemayaa qof Yurub markuu joogo cidluu dareemayaa, wehelu isaga baahan yahay, qof yani ceshana hadduusan haysin wallahi dhibaatay leedahay. Waxaa ogaa walaalkiis inuusan joogin Yurub soo maleyna, I don't know, Soomaaliya meelahaas inuu jira aan jeclahay. So marka waxaad dareemaysaa brotherkii qof yani wehel u baahan waaye, qof jac dhaha uu u baahan yahay, qof walaal haysanna umaleynaa hadda. Marka insha Allah usoo duceeya asaga, insha Allah in uu caafimaad sareeca Ilaah siiyo, yacni dhibaatada iyo culeyska saara Ilaahay ka qaada idin leeyahay. Waa idin salaama dhammaantiin, aad umahadsantiin.
Qofka halkaa ka arkaysaan waa fanaankii weynaa ee Guuleed Simba. Gabdhaha jacaylkoodii saan baa u dambeysay. Fanaankii ma kitaab beenuu maray? Ma bilibili bay bareen? Ma naag single mother uu jacayl uga baxay? Ma garanayay, maysroo bay ku dhuuqeen. Fanaankii wax lagu sameeyeyba, fanaanka xaalkiisu caadi ma ahan. Hala isfahmo, meesha uu fanaanka joogo waa bus station. Wax xun yaan loo qaadan. Qofku bus station wuu mari karaa, magaaladiisuu mari karaa, laakiin xaaladda aniga haddeertaan fanaanka aan kala yaabana waxay tahay fanaankii wuu dhammaaday, wuu dhammaaday. Soo marka dadka ehelkiisa, fanaankan ehelkiisa, ninkan arrintiin diina ka warqabinin, hoos u gala oo soo ogaada waxa fanaanka ku dhacay. Saaxib Guuleed Simba waxa ku dhacay hala soo ogaado. Wiilku ma caafimaad qabaa oo ma fiican yahay? Naga soo warsiiya, anagu taageerayaashiisi baa nahay.
Adduunyadu waa maadeys, dadkuna way matalayaan markii la waasaan. Muuqaalkaas ila daawado, waa before iyo afterka Guuleed Simba. Guuleed Simba waqti wuxuu ahay fanaaniinta Soomaalida midka loogu jecel yahay. Hees kasta oo soo qaadane one week gudaheeda 1 millionka ama 2 millionka xaggay u dhaafi jirtay. Nin prime fiican haysto ahay. Waxa hadda dadka badanaa commentiyada ay ku sheegayaan inay sax yihiin, inay been yihiin aanaa aqoonin. Waxay yihiin saameynta intaan la eg iyo inuu nolosha sidan ugu dhaca wax sababay. Dadna waxay ku leeyihiin jaceylaa lagu qayaanay, dadna waxay ku leeyihiin drugs-ko aad u isticmaal. Waa labadaba midna ma hubno, laakiin ninkaas wixii ehela oo walaala oo qaraabay oo u dhow, sideedaba adduunyada tareenkeeda haddii aa xoogaa yar ka sibxatid waa lagugu soo celin karaa. Balwadna wax weyn maahan, wax yaroo oo haddii si fiican lagugu dadaalo Ilaahay kaa madoobeyn kara. Waa qof aad jecesha oo kaa tagayn. Sidoo kale haddaad xoogaa yar wax ku midadaali aa heshid, waa iska iloobay. Ninkaas meel mustaqbalkiisa aan ku habboonayn oo ku socdaahe, wixii ehel iyo walaaleh ama asxaab kore eh ama asxaab u dhow eh, ninkaas soo gacan qabtaan. In maanta asaga oo meel iska fadhiya dadka xataa ay ku maadaysanayaan oo kamera gaari laga dhex duubayo, waa horta aad loogu xumaado, qalbi xanuun waa. Ilaahay caafiya, idinkana u duceeya. Dadka wixii u dhowow ninkaas hala gacan qabto.